الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Baabu shuruudi الصلاة, salaada shuruudeedii ayuu u baab yahay. Waxaynu halan ka gelaynaa shuruudii salaada. Wuxuu yihi naadimku raximah allahu tacaala: shuruuduha alislaamu waltamyiizu lisabci fi lqaalibi, waltamyiizu lilfardi min naflin liman yashtaqilu, walfardu laa yunwaa bihi tanafulu. Shuruudda iyo arkaanta waxaa ka wada dhexeeya baynu nidhi labaduba inaysan la'aantood salaadii asax ahayn. Saa daraaddeed markuu shuruudda dhammeeyo ee mubdilaadkii salaada hadal dheer oo badan kuma bixinaya, wuxuu ku odhan doonaa rukni arkaantii salaada ka mida in la waayo ama shardi shuruudii salaada ka mida in la waayo ayaa salaadii buriya. Qaala: shuruuduhaa, shuruudda salaadu, alislaamu, qofku inuu islaam yahay weeye, iyo watamyiizu, iyo inuu mumayis yahay, tamyiiskaasoo lisabci, 7 sannadood lagu gaadho, fil ghaalibi, sida badan, iyo watamyiizu, qofku inuu kala sooco, lilfardi, faralnimadii, min naflin aw ka sooco, min fardin, salaada faralkeedii inuu ka sooco, min naflin, wixii sunno ahaa. Shardiganoo liman, qof u sugnaaday, qofkaasoo yashtaqilu, ay yashtaqilu bilcilmi, cilmiga ku mashquulsan oo furuud iyo nawaafishii kala yaqaana. Waalfardu, faradkiina, laa yunwaa, waa inaan loola niyoonin, bihi, faradkii, attanafulu, sunnanimo waa inaan loola niyoonin. Shardiga koowaad shuruudii salaada ah waa alislaamu, oo haddaan islaam jirin salaadii asixi mayso. Iyo watamyiizu, waa inuu mumayis yahay oo qof ilmo wax kala garanaya waa inuu yahay. Tamyiiskaasi markaa inta badan wuxuu ku sugnaadaa lisabci fi lghaalibi, 7 jir markuu qofku gaadho ayaa tamyiisku yimaadaa sida qaalibkaa weeye. Sida qaalibkaa in la wiilo waxay ka dhigan tahay inta badan 7 wixii ka hooseeyaay tamyiis ilmuhu ma yeesho, waa sida badan. Haddiise tamyiiskii la helo duuna daalika, maaragtay intaas wax ka yar, sidaasoo 4 jira, 5 jir ah, tamyiiskii haddii la helo salaaddiisu way asaxaysaa, salaadiisii way asaxaysaa. Ayib. Qaala: watamyiizu lilfardi min naflin liman yashtaqilu. Masaladan waxa weeye salaada shuruudeeda wuxuu ku daray imaamku dadka marka hore in la kala qaado oo loo kala qaado mushtaqil bilcilmi iyo qofkii caamiga ahaayeen cilmi iyo fiqhi iyo axkaam aqoonin. Dabeetana la yidhaahdo qofkii mushtaqil bilcilmi ahaa shuruudda salaada looga baahan yahay waxaa ka mid ah altamyiizu bayna alfardi waalnafli. Salaada marka la tukanayo afcaasha la samaynaya iyo aqwaasha la samaynayaay qaybina waa farad oo waa arkaan, qaybina waa sunnayaal. Marka waa inuu labadaa kala garanayo, labadaas waa inuu kala garanayo, ficilka hebeli inuu farad yahay, ficilka hebeli inuu sunno yahay, waa inuu kala garanayo. Laakiin yaa intaa loo shardinayaa? Liman yashtaqilu, qofkii cilmiga ku mashquulsanaa ee axkaamta kala yaqaanay ee faral iyo sunno kala soocay baa loo shardinayaa. Markaa waa la garta soo maa? Amaa qofkii caamiga ahaa waxay yidhahdeen waxaa loo shardinayaa si jumlatan guud uun inuu u og yahay salaada waxa la sameeyaa inay faral iyo sunno isugu jiraan, keebaa farala keebaa sunno ayuu kala garanay. Laakiin salaada dhexdeeda waxaa la samaynayaa afcaal iyo aqwaala in maaragtay au Inay sunno iyo waajib isugu dhex jiraan inuu garanayo unbaa muhima, laakiin inuu kala sooco yahdo kana waa waajibkii, kana waa faradkii, oo maalan au garanayo rukuucdu inay rukni tahay, adkaarta lagu dhex akhrinayaana ay sunno tahay, taa loo shardin maayo. Qowlkaasi waa qowlka imaamku au maray weeyaan. Ibnu Xajar Alhaytami sharaxa Minhaajka, oo dee kutubtii muctamadka ahayd ah, wuxuu leeyahay wax kala qaadis ah loo samayn maayo, kii caamiga ahaa iyo kii cilmiga lahaa labadaba. Maaragtay, waxaa shardiya uun inay garanayaan salaadu inay isugu jirto sunnayaal iyo waajibnimo inay isugu jirto. Warkaa waa la garta, soo maha? Ayib. Marka watamyiizu waa inuu sooco, lilfardi, salaada wixii faral ahaa waa inuu ka sooco, min naflin, wixii sunno ahaa. Faralkiiyo sunnadii waa inuu kala garanayo fii daakhili salaa, oo ficilkan ama qowlkan markaa la marayo ama la samaynayo faralnimadiisa, sunnanimadiisa waa inuu garanayo. Liman qofkuuna shardigaasu u sugnaaday oo yashtaqilu, cilmiga ku mashquulsan ayuu maaragtay shardigaasi u sugnaaday. Waalfardu, falal faruudii salaada ka midana, laa yunwaa, waa inaan loola niyoonin, bihi faradkaas attanafulu, sunnanimo waa inaan loola niyoonin. Tani way ka dhaxaysaa qofkii caamiga ahaa iyo qofkii cilmiga lahaa labadaba, oo farad furuuda salaada ka mid ah waa inuusan faradkaas lidaatihi, isaga daata ahaantiisa, gaar ahaantiisa, waa inuusan sunno u niyoonin. Oo maalan waa inuusan niyoonin in maaragtay takbiiratulixraamku ay sunno tahay, ama rukuucdu inay sunno tahay, ama sujuuddu inay sunno tahay, waa inuusan gaar u niyoonin. Hadduu farad furuudii ka mida gaar ugu niyoodo inuu sunno yahay, salaaddii ugu asixi mayso. Saasay aimada madhabku yidhaahdeen. Marka walfardu, faradkiina, laa yunwaa bihi, waa inaan loola niyoonin, attanafulu, sunno waa inuusan u niyoonin. Ayb, waana fii xaqi alcaalimi waalcaami, way ka siman yihiin. Qaala: waduhru maa lam yucfa canhu min khabas thawban makaanan badanan wa min xadath. Wa tuhrun, qofku waa inuu ka daahir yahay, maa wixii lam yucfa canhu, aan la cafinin, ee min khabathin, nijaaso ahaa. Thawban min thawbin, maradiisu waa inay ka tahay daahir, waa inay ka tahay. Makaanan, booska uu ku tukanayaana waa inuu daahir ka yahay. Badanan, jidhkiisuna waa inuu daahir ka yahay. Wa min xadath, xadathna waa inuu daahir ka yahay. Shardiga labaad ee shuruudii salaada ah ama shardiga saddexaad waa duhru maa lam yucfa canhu. Qofku waa inuu ka dahaaro qaatay wixii aan la cafinin oo nijaaso ah. Nijaasada macfiga waataynu soo marnay, waxyaalaha yaryaran ishu qabanahayn iyo waxyaalaha noocaas oo kalea nijaasa macfi canhi baa la dhahaa, la iska cafiyey, waayo suulinteeda iyo iska ilaalinteeda adag. Marka wixii nijaase ahayn la cafinin waa inuu iska daahiriyo oo min khabathin ah. Wa min xadathin, toddobaad ku xidhaysaa, wa min xadathin, xadathna waa inuu ka daahir yahay. Labadii xadathba, asqarkii iyo akbarkiiba, waa inuu daahir ka yahay. Marka tahaara can alkhabath iyo tahaara can alxadath labada waa in la helo. Can ilxadath waa inuu ka daahir yahayoo xadath akbara iyo mid asqara midna waa inuusan qofkii qabin. Tahaaratun can ilkhabathna waa inuu leeyahayoo jidhkiisa iyo meeshuu ku tukanayo iyo maradiisa intaa midna waa inaan nijaasa ku oolin, intuba waa inay daahir yihiin. Marka wuxuu ku yihi thawban makaanan badanan. Markaa min baynu u qadarnayoo in lagu nasbiyo nascu lkhaafid wax la yidhaahdo ayaa fiicanoo min khabath waa inuu ka daahir yahay. Thawban fii thawbin, maradiisu waa inay daahir ka tahay. Makaanan, makaankuu ku tukanayaana saasoo kale waa inuu daahir ka yahay. Badanan, jidhkiisuna waa inuu daahir ka yahay. Qaala: wagayru xuratin calayha sutra licawratin min rukbatin lisura. Wagayru xuratin, gabadh aan xor ahayna, calayhaa dusheeda waxaa ahaaday assutra, asturid ay asturto, licawratin, cawro ay asturto.
Cawradaasoo min rukbatin ah, min rukbatin ka bilaabata labada low, lisura ila sura, ilaa xudunta laga gaadha ah. Wa xuratun, gabadh xor ahna, lalwajhi ay hayra alwajhi, wixii aan wejiga ka ahayn, iyo walkafi, iyo kafka wixii aan ka ahayn ayay asturaysaa. Bimaa shay baana cawrada lagu asturaayo laa yasifu aan sifaynahayn allowna, midabka aan sifaynahayn, walow kudrata maa'in, biyo dhooqa aba ha ahaadee. Walow kudrata maa, maa'in weeyaan, hamsadii ee daruurada shicrigu u jaray. Walow kudrata maa'in, biyo dhooqa aba ha ahaadaan. Wa hayru xuratin, hayru xuratin marka la yidhi waxaa soo wada gelaya alamatu waalrajul, ninkii iyo gabadhii addoonta ahayd baa soo wada gelaya. Waayo filmadhabi labadaasi cawratu salaa isku mid bay ka yihiin, cawrada salaadu ku asaxdo isku mid bay ka yihiin. Oo waxaa jira waxa la yihahdaa cawratu salaa iyo cawratu nadar, cawrada salaada iyo cawrada fiirinta. Gabadha addoonta ahi xagga cawratu nadarka marka la fiiriyo oo cawrada ah, ajnabigu muxuusan fiirin karahayn, ninka ajnabigii muxuusan fiirin karahayn, xaggaa gabadha xorta ah bay kala mid tahay. Sida gabadha xortaa hayr alwajhi walkafi oo dhan ay cawro u tahay, addoontiina waa la mid markay noqoto nadarka iyo fiirada. Amaa asixitaankii salaada markay noqoto, gabadha addoonta ahi waxay la mid tahay ninka. Labadoodina calayhaa dusheeda waxaa ahaaday assutra, astur ay asturaan, licawratin, cawro ay asturo, cawradaasoo min rukbatin ka bilaabanaysa labada low, lisuratin ila sura, ilaa xudunta laga gaadhaya ah. Marka xudunta iyo labada low ayagu ma cawra ah? Oo de maalan raggii hadda cawradu waa maa beena sura wa rukba. Marka lowyaha iyo xuduntu miyay ku jiraan? Maye, xudunta iyo lowyaha ayaga laftigoodu cawro maaha, inta u dhaxaysa unbaa cawro ah. Laakiin ayaga asturkooda waxaa keenaya waa wixii la odhan jiray maa laa yatimu alwaajibu ilaa bihi fahuwa waajib. Hadduusan dee lowyihii soo gaadhsiinin oo uusan xagga sarna xuduntii gaadhsiinin, intii u dhaxaysay ma wada asturmayaan, soo maa? Shayga waxaa hareerihiisa ah haddaan wax ka mida la gaadhin, inta u dhaxaysa lama wada gaadhayo. Dee wejiga marka la dhaqaya waa saasoo kale oo haddaan timihiisa wax uun ka mida biyuhu taabanin, wejigu ma wada dhaqmayo, soo maa? Unbaa wejiga hadhaya. Ayib, marka maa bayna sura wa rugba baa laga rabaa inay asturaan salaada marka la joogo gabadhii iyo ninkii, gabadhii oo addoonta ahayd. Qaala wa xuratun, gabadhii xurta ahaydna, lalwajhi hayra alwajhi, waxaan wejiga ka ahayn, iyo walkafi, wejigiiyo labada kaf wixii aan ka ahayn ayay asturaysaa. Bimaa shay bayna ku asturayaan oo cawrada lagu asturaa. Markaa bimaadu tan soo socotaa way ka wada dhaxaysaa, waa wixii cawro asturayay. Bimaa shay baa lagu asturaa cawrada oo laa yasifu aan sifaynahayn allowna, midabka aan sifaynahayn. Shayga qofku au gashtay waa inuusan ahayn shay khafiif ah oo qofka jidhkiisii ka dhex muuqanayo oo la garan karayo qofkaas jidhkiisu inuu qof madow yahay, inuu qof cad yahay, laga dhex arkayo. Lownkiiyo midabkii wax sifaynaya waa inuusan ahayn. Shay adagoo kahaafo leh oo indhaha qofka fiirinaya ka asturaya waa inuu yahay. Walow kudrata maa'in, biyo dhooqa ah. Biyaha haddii qofku isdhex taago oo uu biyo dhex galo, haddaysan biyo dhooqa ahayna nadiif yihiin, dee qofkii ma asturayaan, wuu ka dhex muuqanayaa, soo maa? Laakiin hadday biyo calowahoo maaragtay dhooba ay yihiin oo uu isdhex taago oo aysan waxba ka muuqanin, satrul cawra waa qabaabay dheheen qofkaas. Marka waa lagad, soo maa? Hadduu si ugu rukuuco ugu sujuudo garanayana, wuu ku dhex tukan karaa oo iyagaa cawradii u asturaya, lianna cawradu inay asturnaataa la rabay, haddana way asturan tahay. Salaadaha qaarkood si caadiya uga suuro gelaysaa, sida salaaddii janaasada oo kale, ayadoo rukuuci sujuud ma baahnayn, soo maaha?
Si caadi iyada uga suuro gelaysaa. Kuwa kalena waxaa loo shardinayaa uun hadduu awoodi karo inuu ku sujuudo oo ku rukuuco ayuunbaa loo fiirinayaa. Qaala wa cilmun aw dannun biwaqtin dakhala wastaqbilan laa fii qitaalin xullila. Wa cilmun, waa inuu cilmi u leeyahoo ogaaday, aw dannun, ama waa inuu maleeyo, biwaqtin oo dakhala soo galay. Dukhuulu lwaqti waa inuu cilmi ama danni u yeesho. Wastaqbilan, qaabil qibladii, laa fii qitaalin, marka dagaal lagu jira maya, dagaalkaasoo xullilaa la xalaaleeyey oo la ogolaaday. Shardigani waxa weeye waa alcilmu bidukhuuli lwaqti, waqtiga gelitaankiisi waa inuu ogaado. Laba heer buuna leeyahay oo cilmun aw dannun, inuu cilmi ku ogaadayoo macnaha waa yaqiin, wuu yaqiinsan yahay in waqtigii galay. Qoraxdiibaa wax daruuri kama sokayso, bannaankaa cad bay taagan tahay, hadhkiisii buu fiirinayaa, qoraxdii buu u jeedaa. Markaa waa cilmun, waa ogaansho dhammaystiran weeyaan. Aw dannun, ama waa male, qoraxda lama arkayo, meeshuu joogaba cirka maanta dhan daruur baa haysata. Markuu ijtihaaday ee qiyaasay, kaas danni baa la yidhahdaa, waa male, wuu ijtihaaday. Ayadana way ku imaan kartaa. Meel mugdiya buu ku jiraayo, maaragtay god iyo waxa la midka ah oo maaragtay dee jeelashii qaar baa waxyaalo noocaas oo kale ah leh, oo qofkii habeen iyo maalin midna uusan war u haynin. Dannigaas iyo ijtihaadkaas ayuu ku tukanayaa. Marka waa cilmun, waa inuu cilmi iyo aqoon u leeyahay, ogaal u leeyahay, aw dannun, ama waa inuu maleeyo, bidukhuuli biwaqtin, waqti oo dakhala soo galay, waqtiga soo gelitaankiisa. Kaas waa qodob. Shardiga kale waxaa weeye wastaqbilan laa fii qitaalin xullila. Xullila alifta ku jirtaay waa alifuliطlaaq weeyaan, xullila oo caadiya weeye, xullila la baneeyey. Markaa shardigana waa istiqbaalu lqibla, wastaqbilan, qibladii qaabil, laa fii qitaalin, dagaal marka lagu jiro maya, dagaalkaasoo xullila la baneeyey. Macnaha waa masalo iyo masalada wixii laga soo istisnooday laga soo reebay wey. Qiblada in la qaabilaayay waa shardi salaaddii inay asaxdo. Waxaa laga soo reebayaa laa fii qitaalin, haddii uu dagaal jiro, shiddatu khawf baa jirta oo cadowgii iyo muslimiintii baa islaynaya, markaas shardi laga dhigi maayo inuu qibladii qaabilo, ee wuxuu u tukanayaa kayfa maa amkan, sidii hadba u suuro gashuu u tukanayaa. Xullilaada wuxuu ku maaragtay qayday dagaalka sidan loo ogolaanayo ee in qiblada looga tago ay noqonaysaayo waa dagaalkii bannaanaa sharcan, oo maalan waa kii u dhexeeyey muslimiinta iyo gaalada, ama waa kii u dhexeeyey ahlulcadliga iyo buqaadii, ama waa kii u dhexeeyey maaragtay dad muslimiinta ka mida iyo qutaacu ariiqdii weeyaan. Dagaal mubaax sharcana waa inuu yahay. Qaala aw naafilaati safarin wain qasur watarkuhu camdan kalaama lilbashar xarfayni aw xarfin bimaddi sawtaka aw mufhimin walow bikurhin aw bukaa. Wa naafilaati safarin, walaa naafilaati safarin, safarka sunnayaashiisiina qiblada looma shardiyo. Wa in qasura, haba gaabte oo safarku safar gaabanba ha ahaade. Qiblada qaabil markuu ina yidhi wuxuu ka soo reebay laa fii qitaalin, qof dagaal ku jira asaga shardi uma inuu qiblada qaabilo. Waxaysan kaloo qiblada in la qaabilaa shardi u ahayn aw naafilaati safarin, naafilaat salaado sunnayaalahoo safarin ay fii safarin, qofku uu safar ku tukanayo. Wa in qasur, safarkaasi safar gaabanba ha ahaade. Marka haddii qofku uu safar yaho, musaafir au yahay, isagana safarkiisa waxaa loo shardinayaa waa inuu yahay safar mubaax ah. Safar mubaaxa inuu yahay ayaa loo shardinayaa, oo safar macsiyo iyo dembi ausan ahayn. Hadaa markaa safarkii safar mubaaxa au yahay, Waxaa u bannaan inuu salaadii sunnaha ahayd tukado xayumaa tawajahat ilayhi raaxilatuhu, meesha ay ula jeedo oo ay ula socoto gaadiidkiisa iyo safarkiisu, ama asaguba uu u lugaynayo u socdo, oo waa isku mid inuu raakib yahay iyo inuu maashi yahay filmadhabi. Madhabka waa isku mid, labadaba waa u bannaan tahay inay salaad tukanayaan ayaga oo xagga qiblada u socda, labadaba waa u bannaan tahay. Ayib, wa in qasura buu ku yidhi, oo safarkaas hadduu doono safar gaabanba ha ahaado. Safar gaaban madhabka markaad joogto waxaa loo yaqaanaa wixii aan marxalatulqasri gaadhahayn. Marxalatulqasri safarka ka yar waxaa loo yaqaanaa safar qasiir ah. Marxalatu qasri wixii gaadha ee ka badanna waxaa loo yaqaanaa safar dheer baa loo yaqaanaa. Qaala wa tarkuhu camdan kalaaman lilbashar xarfayni aw xarfin. Wa tarkuhu waa inuu ka tago kalaaman hadal oo camdan kas ahoo lilbashari bashar lala hadlo, xarfayni kalaamkaasoo xarfayni laba xaraf ah, aw xarfin hal xaraf oo bimaddin mid la maday ah, sawtaka codkaaga aad ku maday ah, aw amase mufhimin, aw xarfin hal xaraf oo mufhimin wax fahansiinaya oo qofku wax ku fahmi karo, walow bikurhin mid lagu qasbayba ha ahaado, aw bukaa ama oohinba ha ahaadee. Nusakha qaarkood walow bidixkin aw bukaa, walow bidixkin qosolba ha ahaado, aw bukaa ama maaratay oohin. Halkan shuruudda waxaa ka mid ah tarku alkalaami camdan. Qofku waa inuu ka tagaa kalaamka camdiga ah ee kasta ah, waa inuu ka tago weeyaan. Marka wa tarkuhu waa inuu ka tago kalaaman hadal waa inuu ka tago kalaamkaasoo camdan ah, oo camdanta nacti baynu uga dhiganaa kalaamanta lilbashari bashar lala hadlo waa inuu ka tago weeye. Marka kalaam lilbashar markuu ku yidhi waxaa ka baxaya kalaamkii ahaa ama dikriga ama ducada ayaa meeshaa ka baxaya oo ayaga waa la ogol yahay. Ayib, kalaam markaa inteebaa ugu yaraanaysa waxaa la odhan karo qofkii salaadii wuu ku dhex hadlay maxay noqonayaan? Xarfayni, laba xaraf, laba xaraf way noqon karaan, sida qul oo kale way noqon karaan oo laba xaraf bay markaa noqonayaan. Waxay kaloo noqon karaan aw xarfin bimaddin, hal xaraf oo la maday. Haddii la madana dee carabiyada marka la joogo madku asaguna xaraf kaluu xisaabsan yahay, oo halkii maaragtay alif haddii la mado alif kalaa ka dhalanaya, waawgii saasoo kale xuruufulmadkii kii la madaba waxaa ka dhalanaya ee xaraf kalaa ka dhalanaya. Markaa laba xaraf bay noqonayaan bay ka dhigan tahay. Bimaddin mad oo sawtaka codkaaga aad ku maday, hal xarafood codkaaga ku maday laba xaraf baa laga soo qaadaya, oo waawun iyo yaa-un iyo hadduu u akhriyo oo halkii xaraf mad loo sameeyo laba xaraf baa loo xisaabinaya. Aw mufhimin, aw xarfin hal xaraf oo mufhimin wax laga fahmayo, oo mararka qaarkood waxaaba dhici karta ficil dhan baa laga yaabaa inuu hal xaraf ka kooban yahay, oo luqadda carabiga way leedahay ficil hal xaraf ah, oo ficilku hadduu muctal yahay isla markaana au yahay midka la yidhaahdo lafiifka, lafiifkana au ka yahay lafiif mafruuqa. Lafiif mafruuqa waxaa laga wadaa waa ficil xarafkiisa koobaad iyo xarafkiisa saddexaad ay xarfu cillo yihiin, midhka labaad ee u dhaxeeyaana waa xaraf saxiixa weeyaan. Xarfu cilluhuna waa wowda iyo alifta iyo ya-da weeyaan. Marka haddii ficilka xarafka koobaad iyo ka saddexaad ay xarfu cillo noqdaan, xarafka dhexeena uu yahay xaraf saxiix ah, marka amarkiisa lagu hadlayo hal xaraf keliya lasoo reebaa, labadii cillaba meeshaa lagu tuuraya. Tusaale ahaan waqaa, waqaa wuu ilaaliyey weeye, wow baa u horaysa, waa xarfu cilla soo maaha.
Qaaf baa ku xigta, waa xaraf saxiixa. Maxaa u dambeeya? Alif oo xaraf cilaa, soo maa? Ayib, marka ficilkiisa maadi waa waqaa weeye, mudaariciisuna waa yaqii, amarkiisuna qi oo keliya weeyaan, hal xaraf weeye, qi oo keli ah. Qi waa ficil weeyaan, qof wax la amray weeye. Marka qofkii salaada dhexeeda ku hadlay waa xarfin mufhimin, waa xaraf wax fahansiinayo oo qof buuba amar siinaya halkaa xaraf. Marka waa gar soo maaha? Wacaana waa la mid, wasaa waa la mid. Ficil kasta oo xarafka u horeeya ka u dambeeya xarfu cillo yihiin, kan dhexena saxiix yahay, amarkiisu halkaa xaraf keliyuu noqonaya. Ayib, marka aw mufhimin aw xarfin mufhimin, hal xaraf oo qofku wax ka fahmayo, wax laysku amrayo, saas oo kale. Walow bikurhin aw bukaa, walow bikurhin, xuruuftan qofku au ku hadlay, walow iyo hadalkanuu qof ku hadlay, walow bikurhin, in lagu qasbayba ha ahaato, aw bukaa, ama oohin aw ooyeyba ha noqoto. Waxyaalaha kan hadalkii haddii lagu qasbo oo isagoo ku qasban au ku hadlo, waa mubtil lisalaa, salaaddii wuu burinayaa. Bukaa haddii au ooyo oo oohintiisii xuruuf ka muuqato oo laba xaraf iyo hal xaraf oo mufhima iyo ay ka dhex baxayaan ama ka dhex muuqdaan, isaguna waa mubtilun lisalaati weeye, salaaddii mid burinaya weeye. Qaala aw dikrin aw qiraa'atin tajarada lilfahmi aw lam yanwi shay-an abada. Aw amase dikrin, dikri buu akhriyey, aw qiraa'atin buu akhriyey, qiraa'adaas iyo dikrigaasoo tajaradaa u gooni noqday oo loo gooni yeelay lilfahmi ay liltafhiimi, in qof wax lagu fahansiiyo. Aw amase lam yanwi, muusan niyoonin, shay-an waxoo abadan, weligii muusan niyoonin. Aw khaataba, ama wuxuu la hadlay, alcaaqisa, qofkii hindhisay buu bitaraxumi kula hadlay oo raximaka allaahu ama yarxamuka allaahu buu ku yidhi. Aw radda, wuxuu celiyey, tasliiman buu ku celiyey, cala almusallimi, qofkii salaamay. Kuwana waa waxyaalo ayaguna qofku inuu ka taga la rabo, hadduu la yimaadana salaadii ay ka tegayso, salaadda ay ka burayso. Dikrin waa ducadii, aw qiraa'atin, qur-aan la akhriyo, laakiin tajaradaa lilfahmi, inuu qof wax ku fahansiiyo ayuu ugu talagalay. Oo maalan dad baa isti'daan soo weydiistay isagoo salaaddii ku jiro, oo dabeetana wuxuu ku yidhi udkhuluuha bisalaamin aaminiin, isagoo ula jeeda oo ula qasdaya inuu fahansiiyo inay u ogolaado ay soo galaan. Udkhuluuha bisalaamin aaminiin waa dikri, waa qur'aan, soo maa? Laakiin wuxuu u isticmaalay litafhiimi, fahansiin, oo waxay ka dhigan tahay sidii inuu hadal caadiya kula khitaabay oo kale. Marka aw dikrin, dikrigii waa ducadii weeye, aw qiraa'atin, ama qur-aan akhrintii oo tajarada loo gooni yeelay lilfahmi, in qofka wax lagu fahansiiyo. Aw amase lam yanwi shay-an, waxba muusan niyoonin abadan weligii, oo aayadda waa akhriyey laakiin tafhiimin iyo fahansiin ugumuu talagelin, macnaha waxba muusan niyoonin, wax uu niyoodayba ma jiraan. Ayib, taasna waxay dhaheen akhrinta aw akhriyeyda waxaa lagu xambaarayaa in ay wax uun aw ula jeeday, dabeetana salaaddii way burinaysaa bay yidhaahdeen. Xoogaa waa lagu adkeeyey, soo maa? Marka aw lam yanwi shay-an, waxba umuusan niyoonina, wuu akhriyey un, dikri buu akhriyey ama qiraa'u akhriyey, tajarad lilfahmi, fahm inuu cid ku fahansiiyana iyo inuusan cid wax ku fahansiin midnaba unuusan niyoonin, waa mubtil bay dhaheen. Waayo qariinada waxay tusinaysaabay dhaheen mar hadduusan qiraa'atan, qur-aan akhrin iyo dikri iyo ducaysasho ausan ula qasdin, mar haddii qasadkaasi meesha ka maqan yahay, wixii kale waxaa loo leexinayaa uun tafhiim iyo tanbiih iyo booskoodii baa loo leexinayaa ayay yidhaahdeen. Aw khaataba, wuxuu la hadlay, alcaaqisa, qofkii hindhisay buu bitaraxumi kula hadlay. Qof baa hindhisay oo wuxuu ku yidhi yarxamuka allaahu ama raximaka allaahu. Kaaftan waxaa la dhahaa kaafu lkhitaab, soo maha? Kaaftii qofka lagula hadlayey weeye. Salaadii way burinaysaa liannahu khaataba basharan, bashar buu la hadlay.
Waxaa ka duwan bay dhaheen hadduu isticmaalo damiiru lghayba oo aw yahda yarxamuhu llaahu, yarxamuhu llaahu, oo ausan qofkii la khitaabin, yarxamuhu llaahu aw yidhi, damiirulghaybahaas hadduu isticmaalo asagu salaadii laa yubtil, ma burinayo, liannahu damiirulghaybuhu ma tilmaamayo khitaab qof lala hadlay ma tilmaamayo. Aw radda tasliiman cala almusallimi, aw radda wuxuu celiyey tasliiman, salaam buu ka qaaday, cala almusallimi qofkii salaamay, qofkii salaamay buu salaamta ka qaaday, oo assalaamu calaykum qofkii yidhi buu yidhi wacalaykum assalaam, markaa wuu la khitaabay. Wa calayhi asalaam hadduu yidhaahdo oo damiirulghayba isticmaalo filmadhabi salaada kama burayso. Khitaabkaa buriya ee hadalka haybada ahi ma buriyo, hadalka qaybada ahi ma buriyo. Qaala laa bisucaalin aw tanaxnuxin halab aw duuna daynin lam yudiq dikran wajab. Laa bisucaalin, qufac kuma jabto qofkii aw qufacay, aw tanaxnuxin ama inuu yidhaahdo kaasoo halab ka qaalib noqday, aw amase duuna dayni labadan la'aantood, qufac iyo tanaxnuxa la'aantood ayuusan lam yudiq awoodin dikran inuu dikri akhriyo, dikrigaasoo wajab waajib noqday. Waa laba masalo weeyaan oo isku xidhan. Masalada hore waxa weeye laa bisucaalin aw tanaxnuxin halab, haddii qofkii aw qufaco ama tanaxnux la yimaado isla markaana wax ka qaalib noqday au yahay, salaadiisii ma burinayso, salaadiisii ma burinayso. Ayib, wax ka qaalib noqday au yahay maxaad ka fahmaysaa? Hadduu asagu ikhtiyaarkiisa ku sameeyo laba midun bay noqonaysaa: in xarfaani aw xarfun mufhimun ka soo dhex baxo iyo inuusan ka soo dhex bixin. Hadduu asagu ikhtiyaarkiisa ku sameeyo xarfaani ama xarfun mufhimun ka soo baxana, badalat salaatuhu, salaadiisi way burtay. Markaa waa soo maa. Laakiin hadday wax ka qaalib noqdan yihiin, walow xarfaani ama xaraf mufhimu ha ka soo baxee, salaaddii ma burinayo. Taas waa mid. Midda kale waxa weeye aw duuna daynin lam yudiq dikran wajab. Tanaxnuxii iyo sucaal inuu sameeyo waxay daruuri ugu noqotay dikrigii waajibka ahaa ee laga rabay inuu akhriyo, oo hadduusan sucaal samaynin oo qufacin ama tanaxnux samaynin, dikrigii ku waajibay maba akhrin karaba. Faatixadii, atixiyaadkii, cunihii baa xidhmay. Marka ilaayuu ama tanaxnux la yimaado ama sucaal la yimaado, dikrigii ku waajibka ahaa ee laga doonayay maba akhrin karaba. Markaana wuu la imaanayaa sucaalkii iyo tanaxnuxii. Haddii xataa xarfaani ama xaraf mufhimu ka yimaadana salaadiisi ma burayso. Markaa waa aragta soo maha, liannahu dikrigii waajibka ahaa ee maqsuudka ahaa ayaa haddii kale meesha ka baxaya. Markaa wuxuu ku yidhi aw duuna dayni, daynida ishaaradu waxay ku dhacaysaa sucaalkiiyo tanaxnuxa. Aw duuna dayni, labadan la'aantood oo sucaalkiiyo tanaxnuxiiya ayuusan lam yudiq awoodi karahayn dikran dikri inuu akhriyo, dikrigaasoo wajaba waajib noqday. Dikrigii waajibka ahaa buusan duunaha akhrin karahayn. Marka wuu la imaanayaa tanaxnuxii iyo sucaalkii. Qaala wain tanaxnaxa alimaamu fabadaa xarfaani falawlaa dawaamu liqtidaa. Wain tanaxnaxa, hadduu tanaxnuxii la yimaado alimaamu imaamkii, oo fabadaa ay daahiraan oo muuqdaan xarfaani laba xaraf, falawlaa sida wanaagsani dawaamuliqtidaa, iqtidaagii inuu sii joogteeyo weeye oo uusan salaadii ka goosanin. Haddii imaamkaagii tanaxnux la yimaado, fabadaa xarfaani, laba xaraf oo wada socda ama hal xaraf oo mufhim ah, meel walbo xarfaani laguu sheego aw xarfun mufhiminna way u qadaran tahay, ay ka daahiraan oo ka muuqdaan, falwlaa sida saxda ah ee wanaagsani dawaamuliqtidaa'i, waa inaadan salaadii ka goosanin oo waa inaadan odhanin laba xaraf buu ku hadlay ama xaraf mufhimuu ku hadlay, salaadiisi way burtay, markaa waan ka goosanayaa. Sababtoo ah waxaa laga yaabaa inuu cudurdaar leeyahay.
Hadduu cudurdaar leeyahayna haddaynu soo marno, salaaddii ma burinayso, soo ma ahayn? Marka cudurdaar inuu leeyahay baa suuragal ah oo maaragtay cunuhu xidhmay ama maaragtay ausan qiraa'adii akhrin karahayn, saa daraaddeed salaadii lagama goosanayo. Marka wain tanaxnaxa alimaamu fabadaa xarfaani ay muuqdaan, falawlaa sida mudani waxaa weeye dawaamuliqtidaa'i, iqtidaagii inuu daa'im ahaado. Qaala wa ficluhu lkaiiru low bisahwi mithlu muwaalaati halaati khadwin wawahbatin tafxushu walmufadiru waniyatu salaati id tugayaru. Wa ficluhu waxay ka dhigan tahay shuruudii salaada waxaa kaloo ka mid ah wa ficluhu wa tarku ficlihi, ficil inuu ka tago alkathiir ee badnaa, walow bisahwin, sahwiba ha ahaade. Kaiirkaasi muxuu noqonayaa? Mithlu muwaalaati halaati khatwin, saddex tallaabo israacinta la israaciyo oo kale weeye, iyo wa wahbatin, boodo oo tafxushu faaxish ahoo foolxun, iyo walmufairu wa tarkulmufatiri, qofku wixii afurinayay in laga tago, iyo waniyatu salaati, salaada niyadeedii id tugayaru, marka la bedelo ka tegitaankeeda laga tago. Halkan u fiirso, wa ficluhu lkaiiru, shuruudan shardi walbana waa shardi, cagsigiisuna waa mubtil lisalaa, wax salaaddii burinaya weeyaan. Waxaa laga rabaayoo shardi ah inuu ka tago ficluhu lkaiir, ficil badan inuu sameeyo, afcaal badan oo mutawaali ah inuu maaragtay sameeyo, dhaqdhaqaaq badan oo xubnaha qaybo ka mid ah uu in badan dhaqdhaqaajiyo. Markaa shardi waxaa u ah dhaqdhaqaaqaasi waa inuu isku xigo. Inuu isku xigana waxaa laga wadaa waa inuu ku wada jiro hal rukni, waa inuu ku wada jiro hal rukni inuu ku wada jiro. Tusaale ahaan qiyaamkuu ku wada jiraa, rukuucduu ku wada jiraa, fadhigiibuu ku wada jiraa dambe ilaa aakhirihi. Marka ficil kaiira waa inuu ka tagaa walow bisahwin, ficilka kaiirkii xataa sahwiba ha ahaadee, oo xataa hadduu sahwan ficil badan u sameeyo filmadhabi salaaddu way ka buraysaa. Ficilka kaiirkaa maxaa markaa u tusaale ah? Waxay idhaahdeen waxaa kaiir la odhanayaa wixii saddex gaadha, wixii saddex ka yar waxaa la odhanayaa waa qaliil, saddex iyo wixii ka badanna waa kaiir. Markaa wuxuu ku yidhi mithlu muwaalaati halaati khatwin, tallaabooyin saddex ah isku xadhiidhinta la isku xadhiidhiyo oo kale weeye. Wuu dhaqaaqay, wuu dhaqaaqay, saddex jeer buu tallaabsaday. Saddexdaa tallaabee isku xigtaayey ficil kaiiray noqonayaan fi lmadhab, waana mubtil lisalaa, salaadii way burinayaan. Wa wahbatin tafxushu, wa wahbatin boodin aw booday, hal mar buu booday isagoo salaaddii ku jira, boodadaasoo tafxushu mid fool xun ah. Tafxushudu qeyd ma aha, oo macnaha qeyd haddii la yidhahdana qeyd aqlabiyaa la yidhaahdaayo, lagama wado boodada la boodaa waxay u qaybsantaa mid faaxisha oo salaada burisa iyo mid aan faaxish ahayn oo salaada burinin, saas looma wado. Waxaa la yidhahdaa waa sifo kaashifa ama bayaan baa la dhahaayo, wasba kastaa tafxushu ah, saasay ka dhigan tahay. Boodin kastoo salaada dhexeeda la boodo ayaa waxay tahay tafxushu mid foolxun ah, ee ma aha in lagu leeyahay laba wasbaa kala jiro oo midna foolxunta oo salaada buriso, midna aysan fool xunayn oo salaada buriso, saas looma jeedo. Qaydka aqlabiga asaas oo kale ayaa laga wadaa. Marka wasbatin oo tafxushu, midda foosha xun oo mar walba foosha xun ah oo wasbadii oo dhan ay fool xun tahay, ayaduna waa mubtil lisalaa, ficilkii badnaay oo kale ay ka dhigan tahay. Suu salaada ugu jiray buu hal mar booday, ama maaragtay meeshii meel ka horeysa ama meel ka dambaysa ha u boodo, ama intuu kor u boodo xataa meeshiisa ha ku laabtay, waa mubtil lisalaa, salaaddii shay burinaya weeye. Qaala walmufairu, shuruudii waxaa ka mid ah wa tarkulmufatiri, wixii wax afurinayay inuu ka tago. Soonka qofka waxaa wax ka afurin jiray maa dakhala aw kharaja, waxyaalihii jawfka gaadha ama waxyaalihii jawfka ka soo laabta ayaa ka soo maaragtay qofka afurin jiray.
Wax allaala wixii marka soomka la joogo soonka burin jiray, marka salaada lagu jirana salaaddii way buriyaan. Cunitaankii, cabitaankii, ilaa aakhirihi, waxyaalaha la midka ahaa ee soonka burin jiray, salaada dhexdeeda hadday yimaadaanna salaaddii way buraysaa. Qaala waniyatu salaati id tugayaru, wa tarku niyati salaa, salaada niyadeedii hadduu ka tago, id waqti tugayaru niyadii la bedelo, ayaduna waa shardi laga rabo, haddii la waayana mubdila salaa, salaaddii burinaysaa weeyaan. Niyatu salaati id tugayaru, salaada hadduu qofku niyoodo taqyiir buu sameeyey, niyadii buu bedelay. Niyada inuu bedelaa waxay noqon kartaa wuxuu niyooday inuu salaaddii iskaga baxo. Mar hadduu niyooday inuu ka baxo, dee salaaddii saasuu kaga baxay, salaadu xidhani ma jirto. Hadduu taradud yimaado, salaadda ma sii wadaa ma ka baxdaa ayuu ku taraduday, waa iyaduna waa batalat, salaaddii way buraysaa. Waxaa saddexaad, salaadda sii wadideeda shay buu ku xidhay ama goynteeduu shay ku xidhay. Wuxuu yidhi haddii hebel soo galo salaadda waan ka baxayaa. Salaad buu galayoo dabeetana wuxuu niyeystay haddii gaadhigaad sugaysay isi soo taagana ka bax, iyaduna waa mubtil, markaasay buraysaa. Intanoo dhani waxay diidayaan niyadii salaada lagu soo galay ee jasmiga ahayd ayay meesha ka saarayaan. Mar haddii niyadii meesha ka baxdo oo rukni arkaantii salaada ka mid ahaana, salaadaasi waa burtay. Marka ayaduna waa taas. Qaala nadban limaa yanuubuhu yusabixu wahiya bidahri kafiha tusafixu. Yusabixu wuu tasbiixsanayaa, nadban sunanimuu tasbiixsan, limaa shaygii buuna u tasbiixsanayaa yanuubuhu kusoo darinayay. Haddii salaadiisa wax kusoo dariyaan, subxaana Allaahi buu odhan. Wa hiya gabadhiina bidahri kafiha, kafkeeda dhabarkiisabay tusafixu isku dhufanaysaa. Halkan waa salaaddii markay wax kusoo dariyaan. Marka yusabixu ninkii wuu tasbiixsanayaa nadban sunanimo oo waa loo sunneeyaa. Limaa shaygii buu u tasbiixsanayaa yanuubuhu kusoo darinayay. Haddii wax kusoo dariyaan wuu tasbiixsanayaa, sida maaragtay imaamkiisi inuu khaldamo iyo wixii la midka ahaa, subxaana Allaahi buu dhahayaa. Wa hiya bidahri kafiha, nink gabadhiina, wahiya gabadhiina khunhal mushkilkiina waa la mid oo iyadu la xukun yahay. Bidahri kafiha, kafkeeda dhabarkiisa ayay tusafixu gacmaha ku dhufanaysaa. Dahriga kafka ee gacanta midigta ah ee calaacasheeda iyo midda bidixda ah dhabarkeeda isku dhufanaysaa, labadaas isku dhufanaysaa. Sidaanaa loo diidayaayo, sidaan hadday isugu dhufato dee ciyaar bay u ekaanaysaa. Marka inay saa isugu dhufato ayaa samaynaya. Marka wahiya ayaduna bidahri kafiha, kafkeeda dahrigiisa iyo dhabarkiisa ayay tusafixu gacantii ku dhufanaysaa. Qaala wayubdilu salaata tarku rukni aw fawaatu shardin min shuruudin qad madow. Wayubdilu salaata, salaadii waxaa buriya tarku rukni, rukni in laga tago, aw fawaatu shardin, ama shardi inuu meesha ka baxo, shardigaasoo min shuruudin shuruud ka mida, shuruuddaasoo qad madow inoo soo hormaray. Salaadda markaa mubdilaadkeedii kale in laguu tiriyo uma baahnid. Arkaantii baad soo martay, shuruudiina waad soo martay. Salaaddii waxay ku burtaa in ama rukni meesha ka baxo ama shardi meesha ka baxo ayay salaaddii ku buraysaa. Oo hadda waxyaalihii shuruuddaynu soo tirnay oo dhan mid waliba waana shardi, cagsigiisuna waa mubtil lisalaa. Soo saas maaha? Mid walba waa shardi, haddii cagsigiisu yimaadana salaaddii way buraysaa. Tahaaraa la soo shardiyey, haddii xadad yimaado salaaddii way buraysaa. Istiqbaalu qibla la soo shardiyey, hadduu qibladii ka leexdo salaaddii way buraysaa. Ficil kaiira waa inaan la samaynin, haddii la sameeyo salaaddii way buraysaa. Mufdiraadkii soonka waa inuu ka dheeraado shardi bay ahayd, hadduu mufdiraadkii la yimaado salaaddii way buraysaa, ilaa aakhirihi. Shardi walba cagsigiisu waa mubdil lisalaad weeye. Halkan wuxuu ka gelayaa markaa makruuhaadkii salaada. Qaala makruuhuhaa bikafi thawbin aw shacar Wa rafcihi ila asamaa'i bilbasar. Makruuhuhaa ay makruuhu salaati, salaadda waxyaalaha la karaahiyeystaay, bikafi thawbin, mara la qabto weeye oo la celceliyo, aw shacrin, aw kafu shacrin, timihii oo la celceliyo, iyo wa rafcihi, iyo inuu kor u qaado, ila asamaa'i, samada xaggeeda uu kor ugu qaado, bilbasari, araggii. Bikafi thawbin aw shacar. Qofku markuu tukanaya haddii mara maryihiisa ka mid oo soo laadlaada ay jirto, sida cimaamadii oo kale, waxyaalaha la karaahiyeysta waxaa ka mid a maanta o dhan inuu iyada celceliyo. Khushuucdii bay u diidaysaa qofka, marna iyada xaggan u celiya, marna xaggan u celiya. Hadduu tin dheer leeyahay waa saas oo kale. Aw shacar, timihii dheerdheeraa hadduu leeyahay soo laadlaadsamayaan markuu rukuuco ama sujuudo, inuusan maanta o dhan marba dhinac u celinin, markaa inuu celceliyaadaasi waa karaaho weeye. Marka bikafi thawbin, mare in la celceliyo, aw shacrin, ama tin la celceliyaayo, waa makruuh. Qaala warafcihi ila asamaa'i bilbasar. Waxaa kaloo karaaha ah inuu kor eego oo basarkiisa kor la aado. Wa rafcihi, inuu kor u qaado, ila asamaa'i, samada xaggeeda uu kor yeelo, bilbasari, araggii. Oo saynu soo marnay, waxaa la rabaa inuu mawdica sujuudka inuu fiiriyaa la rabaa. Marka kor in la fiiriyaay waa manhi weeye. Qaala wawadcihi yadan calaa khaasiratih wa masxi turbin aw xasan can jabhatih. Wa wadcihi, waxaa kaloo la karaahiyeystaa dhigidda aw dhigo, yadan, gacan, calaa khaasiratihi, keladiisa aw dhigo, inuu keliyaha qabsado intuu salaada ku jiro, ayaduna waa karaahiyo weeye, rag iyo dumarkiiba. Marka wa wadcihi, inuu dhigo, yadan, gacan aw dul saaro, calaa khaasiratihi, kilida oo au keliyaha qabsado, ayadana waa karaahiyo weeye. Waxaa la mid ah inuu afka gacanta saaro biduuni sabab, ayadoon sababa jirin inuu afka qabsadona, ayaduna karaahiyo weeye. Wixii sabab ah, sida tafaawubkii oo kale, hadduu hamaansado oo kale ama ilaaqoodo, qofba suu u yaqaano, maaragtay, ayadu karaahiye maaha. Waxaa kaloo karaahiyaa wa masxu turbin, ciid in la masaxo, aw xasan, ama quruurixii laga masaxo, can jabhatihi, wejigiisa. Meeshuu ku tukanaya haddii ay leedahay ciid ama quruurux oo markuu sujuuday ay soo raacaan, inuu marba wejiga ka tirtiroo ka masaxo, iyaduna waa karaaho weeye. Waayo waxay diidaysaa khushuucdii iyo maaragtay xasiloonidii bay diidaysaa. Qof shaqo kale maanta o dhan ku jira weeyaan, marba ismasaxaya. Marka waa masxi turbin, ciid masixideeda, aw xasan la masaxo, can jabhatihi, wejigiisa uu ka masaxaa, iyaduna waa karaaho weeye. Ayib, amaa markuu salaada ka baxo inuu masaxaa way bannaan tahay, xataa mubaasharatan markuu sidaa uga baxaba inuu masaxaayo way bannaan tahay. Qaala waxadihi lyadayni fi lakmaami fi xaalati asujuudi waalixraami. Waxaa kaloon la ogolayn oo karaaha ah waxadihi inuu geliyo alyadayni, labada gacmood inuu geliyo, fi lakmaami, mara ku xidhan, fii xaalati sujuudi, markuu sujuudayo, iyo walixraami, iyo marka uu ixraamanayo. Tan waynu soo marnay markii horena. Marka qofka uu ixraamanayo, Allahu akbar uu odhanayo, gacmuhu inay bannaan yihiin oo makshuuf yihiin baa fiican, aysan mare ku dhex jirin, wax ku dadnayn. Marka uu sujuudayo gacmaha dhulka dhigayana inay bannaan yihiin baa fiican. In mare la geliyo ama wax lagu xidhaana waa karaaho weeye. Ayib, akmaamta marka waxaa la dhahaa shayga shayga daboola baa la dhahaa, sida maaragtay galka midhahoo kale akmaamta loo yidhaahdo. Marka wa xaqihi inuu geliyo alyadayni fi lakmaami, inuu geliyo fii xaalati sujuudi iyo walixraami, labadaa jeer ayay markaa tahay makruuh ay tahay. Qaala wanaqri fi sujuudi kalguraabi wa jalsati aliqcaa'i kalkilaabi. Wannaqri, iyo dedejinta, fi sujuudi, sujuudii la dedejiyo, kalguraabi, sidii tukihii wax cunayay ama wax cabayay oo kale, iyo wa jalsati liqcaa'i, iyo jalsada iqcaaga la yidhaahda ee kalkilaabi, eyda fadhigeedoo kale la mid ah. Annaqri fi sujuud, sujuudda in la dedejiyo, naqriga saasa hadda loo jeedaa.
Naqriga asal ahaan waxaa la dhahaa, sida hadda imaamku ku tusaaleeyey, quraabka tukahoo kaliya waxa la midka ah, si deg degay wax u qaataan markay wax qaadanayaan, is ilaalin buu ku jiraa, ma ogtahay? Marka iyo digaagu markuu biyaha cabayo oo kale, iyo naqrunka naqri diigna xadiista way ku soo aroortay. Marka sujuuddii in laga dhiga wax qofku intuu wejiga dhulka ku dhufto kala soo boodayo, ku dhufto kala soo boodaya la diidan yahay, taasna makruuh weeye. Ayib, salaaddii ma ugu asaxaysaa qofkii sidaas ah? Qadarka au sujuuday hadduu ka yar yahay qadarkii subxaana Allaahi la odhanayay, hadduu ka yar yahay, salaaddii ugu asixi mayso. Marka waa garta, soo maa? Hadduu qadarku gaadhsiisan yahay laakiin qadar subxaana Allaahi la yidhaahdo, markaa sujuuddii waa u asaxaysaa. Kal quraabi oo kale, nebigaa ku tusaaleeyay calayhi salaatu wasalaam diigga iyo quraabka. Waxaa kaloo karaahiyaa wa jalsati liqcaa'i, iyo jalsada iqcaaga la yidhaahdo, waa qaab loo fadhiisto iqcaa la yidhaahdo oo kal kilaabi, fadhiga eydoo kale ah. Asagaa kuu sheegayoo takuunu waxay ahaanaysaa alyataahu, qofka labadiisa badhyoodi, mac yadayhi, labada gacmood lala qabaayay, bilardi bay ahaanayaan. Laakiin hase yeeshee naasiban mid taagayuu noqonayaa saaqayhi, labada dhudhun. Salka dhulkuu dhigayaa, labada gacmoodna dhulkuu dhigayaa, ee lugahana wuu taagayaa. Yaa tusaalaynaya? Haye, haye, fadal. Gacmaha dhulka dhig. Ha, bes sidaada u joog. Ha, saas wey. Ha, iqcaagu saas waa. Haye, xaaji may saas ninkaas u fadhiya waay. Salka dhulkaa lagu hayaa, gacmaha dhulkaa lagu hayaa, luguhuna caadi bay u taagan yihiin. Ha, saan oo kale Cumarna u fadhiyo. Ayib, marka kaasina waa karaahiye weeyaan. Waa kana wuxuu ku yidhi takuunu waxay ahaanaysaa alyataahu, qofka salkiisu wuxuu ahaanayaa mac yadayhi, gacmihiisa lala qabaa, bilardi, salka iyo gacmuhu dhulkay oolayaan, laakiin naasiban wuxuu taagayaa saaqayhi, labada dhudhunna wuu taagayaa. Ayib, qaala waliltifaati laa lixaajatin lahu walbasqi lilyamayni aw lilqibla. Waxaa kaloo karaahiyaa waliltifaati, fiirinta dhinac la fiiriyo, laa lixaajatin lahu, wax xaaje iyo dan ah oo meeshaa uu ka leeyahayna aysan jirin. Walbasqi baa iyaduna karaahiyaa, tufidda la tufo, lilyamiini, midigta wax loo tufo, aw lilqibla, ama qiblada wax loo tufo. Iltifaatku waa laba heer. Iltifaatka iyo fiirinta qofku au meel fiiriyo, hadduu taxwiil sameeyey oo qibladii au iska xawilay, meel kale u jeestay, markaa waa mubtil lisalaa, salaaddii wuu burinayaa, sababtoo ah qibladii wuu ka jeestay. Qiblada qaabilideeduna shardi buu ahaa, haddii shardigu meesha ka baxana salaaddu way buraysa. Marna iltifaatku waxaa weeye isagoon laabtiisii iyo sadrigiisii aan wareejinin ayuu dhinacyada yaro daymoonayaa oo dhinacyadu fiirinayaa. Taas waa karaaho laga fiican yahay weeye. Nebiguna wuxuu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam waa ikhtilaasun yakhtalisuhu shaytaanu min salaati alcabd, waa dafitaan shaydaanku au dafayo qofka salaadiisii, salaaddii buu ka dafayaa qofka. Ayib, laa lixaajatin lahu, xaaje iyo dan haddaysan jirin. Hadday xaaje iyo dan jirto oo wax au meesha u fiirinayaa ay jirto, karaaha ma laha. Oo maalan wuxuu fiirinayaa ilmo yar uu dab uga cabsanayo, ama qof indhalo uu ka baqayo inuu meel ka dhaco, ama maaragtay hanti uu ka baqayo in laga dhaco, ayuu iltifaat yar samaynayaa. Xaajadaasoo kale hadday jirto dhib ma laha. Waxaa kaloo karaahada ka mid a walbasqi, tufidda wax loo tufo, lilyamiini, midigta wax loo tufo, aw lilqibla, ama qiblada wax loo tufo. Labadaana ayagana lama ogolo. Qofku markuu salaada ku jiro hadduu u baahdo inuu wax tufo, midigtana u tufi maayo, waayo malaa'igta ayaa maaragtay midigtiisa ah. Qibladana u tufi maayo, fa ina Allaha qibala wajhi, xadiiska nebigu saasoo calayhi salaatu wasalaam. Marka jihada wejigana qibladana u tufi maayo, midigtana u tufi maayo. Lugihiisa hoosteeda Haddii meeshu u saamaxayso ama bidixdiisa ayuu u tufayaa. Ayib, amaa meelaha hadda dee masaajidan oo kale ah oo la goglay oo ayadoo in wax lagu dhufto lagu dhex tufaayay sax maaha. Xataa masjidku hadduu ciid yahay, waxa lagu dhex tufo in laga dhex saaro ama la hagaajiyabaa waajib ah. Wallahu aclam, sala Allah wasalam.